Naftiina khataray ku sugan tahay. Axmed Dhuxul oo noloshiisa aan muxuu ahaa aanan wax dimuqraadiyin la yidhaaha aan shaqo ku lahayn ee dowlado shisheeye u shaqeey aad maanta khatar ugu sugantihiin. Sida Daahir Amiin Jesowna ma cabaadin oo ama Gaboose lagu geeya asiga uu ka cabsadee. Adinka marka hadda maadan hadlin, laakiin ma hadli kartaan. Walaalkay Daahir Amiin Jesowna oo is yidhi oo u cabsaday oo yidhi ina way cafiyaan rabaa madaxweyne, inaad cafisaan rabaa. War madaxweyne maa ninkaas isaa dulm meesha ku fadhiya. Naf haddaad u cabsatay oo as tiri ama Gaboose lagu geeyaa, wanamayahow, haddii aad wax galaysaan mucaaradkiina ku dhisnaan lahay, shanta Soomaaliya ku dhisnaan lahay. Aw nimankii Jareer Weyne? Aw nimankii muxuu ahaa beelihii kale Banaadiriga? Aw ma iyagaa idin diiday? Marka mucaarad ku dhisan cadaalad darre, gacan daahira wax daahirise, waxba ma daahirin kartaan. Naftiina hadda haddii aad afduubneen, si fudud isaga soo baxa. Inaad cabsanaysaan oo aadan xor ahaynna waxaa idinkugu daliila senatarka u afduuban Axmed Dhuxul u afduuban ee aad dhihi weyseen war maanta nagu sharaf Soomaali u afduuban waa ceebe oo magafaha noqday ee meeshaas nin senator oo xasaanad leh u afduuban yahay ee magafihii Libiya noqday, nagu sharaf hadday dhihi waayeen waa ceebaysiyihiin. Laakiin waxaan xasuusinaya ninaan ka soo reeba. Billahi, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacdu. Allahuma wafiqna bima tuxibu watardah. Maanta waxaan rabaa inaan halkan uga hadlo barnaamij maalmahan aan arkayey nimankii muxuu ahaa isu bixiyey, muxuu ahaa iscimaamaday sida cayaalka YouTube muxuu ahaa markay ay gaaraan limit, hebel alla cimaamada oo dhahay ee iscimaamaday ee tegey Kismaayo, u tegey nimaan weligiis aan muxuu ahaa aan dimuqraadiyad agtiisaba ka qorneen ee aan weligiis lasoo dooran u tegey. Ninka saaxiibkay, walaalkay Daahir Amiin Jesawna oo is yidhi oo u cabsaday oo yidhi ina way cafiyaan rabaa madaxweyne, inaad cafisaan rabaa. War madaxweyne maa ninkaas isaa dulm meesha ku fadhiya. Naf haddaad u cabsatay oo as tiri ama Gaboose lagu geeyaa senatarka, horta waxaa ceeb oo ceebyaalo ah oo amakaag ah nimankii meeshan ka baxay ee tegey Kismaayo ayagoo sharci ka cararay ee sharci darra u cararay ee soo qaadi waayey nin agtooda ku xiran oo senator leh oo senator oo xasaanad leh soo qaadi waayey ee dhihi waayey sifo kasta ha u maraane, war ninka ceebay nagu tahay maanta annagoo soconno oo mucaarade inuu nin ku afduubnaadee, ceebay nagu tahay ninkan nagu sharaf ee ninkan day dhihi waayey. Horta ayagoo ay afduuban yihiin Allah soo aruuriyaan leeyahay nimankaas. Cadaalad hadday wadaanna, waxaa tiri rahi wuxuu yiri biya, wuxuu yiri hadday wax galayo dabadeeda ha laga dayo. Hadday cadaalad wadaan ayaga hadda mucaaradka cadaalad ma ku dhisiyin? Waa Hawiye Daarad waxa meesha socda. Soomaaliyana shanay wax ku qaybsataa, dadka kale ma lacdeen, ma baaba'een. Horta inaad cadaalad wadin taasaa idinkugu daliila. Inaad cabsanaysaan oo aadan xor ahaynna waxaa idinkugu daliila senatarka u afduuban Axmed Dhuxul u afduuban ee aad dhihi weyseen war maanta nagu sharaf Soomaali u afduuban waa ceebe oo magafaha noqday ee meeshaas nin senator oo xasaanad leh u afduuban yahay ee magafihii Libiya noqday, nagu sharaf hadday dhihi waayeen waa ceebaysiyihiin. Laakiin waxaan xasuusinaya ninaan ka soo reeba ina Macalin Nuur, muxuu ahaa khaliifka Cabdiqaadir. Cabdiqaadirow, waxa waaye adna magacaad leedahay, aabbahaana magaca kuu sameeyey, abuuhumaa saalixun waa ayaad ku jirtaa. Waxaan ku dhihi lahaay oon ku xasuusinaa maanta senatarkaas afduuban inaad arrintiisa Axmed Dhuxul kala hadashid oo aad maanta sharafta aad soo xambaarsatid oo aad ninkaas afduuban aad magacaada ku soo baxa oo la yidhaahda Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur oy Soomaaliduna madaxa u saaran tahay, sababtiisa Ilaahay fadligiisa ku soo baxay hala dhaha. Sidaasaan ku leeyahay xasuus, maxaa yeelay nimankan kale waaba cabsadeen. Daahir Amiin Jeesow dadka meesha degan iyo muxuu ahaa dadka ugu badan oo ku jiraa, waxuuna cafis warsaday. Wuxuu is yidhi ninkan.
Muxuu ahaa waraabihii rig oo seema laqay, rig geesalaha ugu horreysaa la yidhi. Wuxuu yidhi Gaboose aan lagu geynin, waa cataabay, asna ceebay ku tahay. Meesha sideedaba nin u gur, nin ka gur, naar u guray leedahay la yidhi. Maxaa yeelay Xasanoo xasaanadiisa aan dhammaanin aad lugaha ku dhegneedeen, aad dhibaataynayseen, waxaad u tagteen nimaan weligiis la dooranin oo sifaha uu ku fadhiya aad garanaysaan, ayaad maanta waxaa is tiraa haddana oo nin senator oo in adeerkiisa oo u afduubi yahay muddo badan. War waxaas ceebay idinku tahay. Waxaan idin dhihi lahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa eygii ceel u arooray calool lama keenin, cadana waa ka eberaa layidhi. Maxaa yeelay markuu xaafadda imaada waaba ooman yahay haddana. Warnimiyahow, haddii aad wax galaysaan, mucaaradkiinaa ku dhisnaan lahay, shanta Soomaaliya ku dhisnaan lahay. Aawe nimankii Jareerweyne? Aaw nimankii muxuu ahaa beelihii kale Banaadiriga? Aaw, ma iyagaa idin diiday? Marka mucaarad ku dhisan cadaalad darre, gacan daahira wax daahirisee waxba ma daahirin kartaan. Naftiina hadda haddii aad afduubneen, si fudud isaga soo baxa. Gogashii idiin furneed oo aad ka tagteen kusoo noqdo. Soomaali waxay rabta aado, cid aydan wakiilata iyadoo jirno madax maxuu ahaa aan ladin duubin. Hadda yaa meesha laydinku afduubin. Horta naftiina badbaadiya. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati. Wa naftiina khatar ha ku ridina, naftiina khataray ku sugan tahay. Axmed Dhuxulo noloshiisa aan muxuu ahaa aanan wax dimuqraadiin layidhaha aan shaqo ku lahayn ee dowlado shisheeye u shaqeey, aad maanta khatar ugu sugantihiin. Sida Daahir Amiin Jesona ma cabaadin oo ama Gaboose lagu geeya asiga uu ka cabsadee. Adinka marka hadda maadan hadlin, laakiin ma hadli kartaan. Maanta sharaf waxay idii ahaan laheyd saacadda koowaad ood meesha ka degtaan: madaxweyne horaan ahaan jiri, ra-iisul wasaare horaan ahaan jiri, hebelaan ahaan jiri, ahaan jirin. Annaga maxaan ahaan jirin? Waraad hoy waad ceebaysan tihiine, ninaa agtiina ku afduuban Soomaali oo magafo haystaaye, haddii aad sharaf leedihiin ninkaas xerga ka soo dayay. Horta mucaaradka intaasaan faraya.
Iscafido oo qof waliba qof kale wuxuu u qabo uu iscafiyo waa shay min addiina. Maanta Xasan waa madaxweynaha qaranka, mandatekiisiibuu ku fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa Jubbaland inay tahay cidda culayska ugu badan ka tirsanaysa, laakiin wax shaksiyan aniga isaga isu qabniyo waxaanu qabo midna ma jirto. Oo cafis buuna iga yahay, waxbana uma qabo, waxaan ka tirsanayaana ma jirto. Amaa waxa aan isku soo diidnay oon kusoo kala tagnay waxay ahayd, maxaan doorasho uga baahannahay? Haddaan ku heshiino waynu iska joogi karnaa intaynu doonno, aan iska joogno, doorasho uma baahnin, sharcigaan wuu jiifaa, sidan aan yeelno. Waa wax shalayna aanan aqbalaynin, maantana aan la aqbali karaynin.